Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu yahay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo si weyn uga hadla xaaladaha siyaasadeed ee Geeska Afrika. Brofesorku waxa dhowaan oo socdaal uu ku tegey dalka Suudaan. Xilligii dhibaatada Suudaan ay ka dhacaysay, Boorta Suudaan ayuu joogay, research ayuu in muddo ah ka waday. Bal waxaan rabaa inaan wax ka ogaano researchka uu kusoo sameeyey dalka Suudaan, waxyaabihii uga baxay iyo sababta ku dhalisay xilligan. Profesor, soo dhawow Universal. Maxaa kaaga baxay? Maxaase soo aruursay oo xogoo soo heshay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Xamdiyey. Waxaan runtii muddo ku howlanaa inaan baaritaan ku sameeyo xisbigan ama ururka la yidhahdo RSF ee Suudaan ka dagaalama. Inta badan waxaan inta badan research ku samayn jiray yani jabhadaha hubaysan ee ka jira Afrika, ka soo bilaaw Liberia ilaa iyo maartay wadanka la yidhaahdo Sierra Leone, ka soo bilaaw yani Mozambique ilaa iyo ku keen wadanka la DRC Congo, Boko Haram ka soo bilow ilaa Al-Shabaab ku keen. Marka jabhadahan hubaysan ee ku kacsan qaaradda Afrika ka jira ayay mid ka mid ahayd RSF tahaa. Marka RSF tu waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan jabhadihii aan arki jirnay Afrika ka dagaalami jiray. RSF maxay tahay marka u horeysa? RSF waxa weeyaan waa urur jabhad la oran jiray Janjawiid oo u asaasay madaxweynihii hore waddanka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, oo markaa loogu talagalay inuu ku caburiyo yani Darfuur kacdoonkii ka jiray. Kadib adiga markii dambe waxay u xuusubteen inay noqdo waxa loo yaqaan Dacmu Sariic ama RSF, oo macnaheedu yahay response yani force waxa la yidhahdaa, rapid response forces la yidhahdaa. Marka maxay yihiin nimanka dadka? Maxay yihiin marka? Markii hore waxay ahaayeen jabhad local ah oo dowladda micnaha oo pro government militia waxay dhahaan, oo dowladda micnaha yaan la jiray ahaayeen. Markii dambe oo ay la baxeen RSF la baxeenna, waxay noqdeen maleeshiyaad ay dowladdu leedahay oo militariga ka barbar dagaalama. Marka tacdiyo badan bay geysteen marka ayada xilligaa isaga ah oo Cumar Xasan Bashiir noolaa. Yani waxa wadanka la ii sheegay Yemen bay kasoo dagaalameen, Libiya xataa qaar baa ka dagaalamay. Marka waxay ahayd dad micnaha yani oo sida yani jabhado loo diro meel kastoo micnaha yani dhibka oo la kireystay iska noqdeen. Kadib markii Cumar Xasan Albashiir xukunka laga tuuray ayaa nimanka waxay noqdeen marka pro government militia xoog leh oo la baxay RSF. RSF t marka waxaa dhacday inay la afgembiyeen xukunka ay ka qaadeen Cumar Xasan Albashiir. Kadib dowladdii militarigii Suudaan ayay marka xukunka la qabteen. Marka ninka la yidhaahdo Xamiti, Maxamed Dagalo Xamiti ayaa madax ka ah. Ninkaas runtii wuxuu deputy marka u ahaa markii la afgembiyey Cumar Xasan Albashiir, wuxuu deputy u noqday ama ku-xigeen u noqday Jenaraal Cabdilfataax Burhaan. Ayadoo marka ay sidii tahay ayaa marka waxaa ka faa'iidaystay Dowladdii Imaaraadka ka faa'iidaystay.
Jabhaddii.
Way qalabeeyeen, way hubeeyeen, way tababareen, yani waxay geliyeen waddanka la Yemen, way ka soo bixiyeen. Marka kadib ilaa iyo 150,000 oo micnaha waxay noqdeen yani askari oo xoog leh oo dagaalamo oo qalab fiican haysta oo logistic fiican haysta oo wax walba haysta. Saasay ku bilowdeen. Kadib marka waxaa dhacday, waxay marka Imaaraadka waxay dhacday marka inay yani haddana dowladda militariga ay afgambiyaan marka, oo marka yani jabhaddan ay qabsato xukunka. Kadib marka dowlad micnaha yani waxa maqaar saar ah oo marka loogu taliyo waddanka Imaaraadka inay meesha ka sameeyaan. Hadaf marka saasuu ahaa. Waxaa dhacday marka waxay marka soo galeen oo ciidamo xoogle kusoo daabuleen caasimadda Khartuum ay kusoo daabuleen. Kadib waxay marka isku dayeen marka inay militariga xaruntooda qabsadaan oo macnaha waddanka meesha looga talinayey ama yani aqalka waddanka looga talinayey ama state houseki macnaha ay qabtaan. Dagaallo xun bay ka sameeyeen marka meesha la yidhaahdo Khartuum. Dagaallo waxay ka sameeyaan lagu ba'ay. Militariga wuu isdifaacay, Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 160 maalmood uu dagaalamayey Jenaraal Cabdilfataax Alburhaan, oo uu ku jiray maarta yani waxaa weeyaan saldhigga ugu weyn militariga waddanka uu ku jiray, oo ay doonayaan marka inay dilaan oo ka takhalusaan. Tii ma dhicin. Adiga militariga dib ay isu ururiyeen. Marka kadib marka waxaa dhacday, ayadoo marka ay sidii tahay ayaa dagaaladii sii dheeraadeen. Dowladda Imaaraadka yani waxay siisay marka logistic ay siisay, waxay siisay wax walbay siisay oo marka u baahnayeen. Laakiin waxaa dhacday dadka marka localka marka dagaalku socdo, hal sano oo kale uu socday ama dhowr bilood uu socday, 9 bilood ku dhawaad sanad markuu socday, dadkii micnaha u dagaalamay Suudaaniska ahaa mid kasta qabiilkiisu ku noqday. Marka meesha waxaa ka dhacday marka in waxaa dhacday dadkii marka dagaalamayey in wax u dagaalama marka ay waayaan. Waxay marka bedeleen wax aan Afrika hore looga arag. Muddo badan Afrika aan daraasaynayay maana arag waxa iga lamid ah. Waxaa dhacday marka waxay soo qorteen marka caloosho shaqaystayaal fara badan ay soo qorteen.
Oy banaanka keensadeen.
Waxay ka soo qorteen Central African Republic, waxay ka soo qorteen South Sudan, waxay ka soo qorteen Chad, waxay ka soo qorteen Soomaaliya, waxay ka soo qorteen Etoobiya, waxay ka soo qorteen Libiya. Niman la yidhaahdo Subul Salaam la yidhaahdo oo radical ah ayaa ku soo biiray. Intaa logisticada yaa siinaya? Imaaraadkaa siinaya oo dacminaya oo logistic siinaya oo hub siinayo oo micnaha waxaa drone siinaya. Waxaa la yaab leh marka intaa ka yaab badan in xataa loo keenay caloosho shaqaystayaal ka keenay Colombia, Colombia laga keenay oo ka dagaalamaya gudaha micnaha Suudaan ka dagaalamaya. Marka maxay marka rabaan? Marka hadafkooda muxuu yahay? Marka hadafkooda waxaa waaye inay burburiyaan yani waddanka la Suudaan. Inay xukun qabtaan ma rabaan, waxay rabaan inay burburiyaan bay rabaan. Waxay burburiyeen jaamacadihii, waxay burburiyeen isbitaaladii, waxay burburiyeen wadooyinkii, waxay burburiyeen meesha yani electricitygii ayay burburiyeen, waxay burburiyeen bridgeskii ama buundooyinkii, waxay burburinayaan beerihii ay gubayaan, waxay burburinayaan warshadihii. Macnaha waxaa waaye the essence of the statekii ay rabaan marka inay burburiyaan oo ay dhulka la galaan. Waa arrin ugub ah oo Afrika ku cusub waay. Afrika waxaan arki jirnay jabhado dagaalama oo xukun raadis ah, laakiin kuwan hadafka loogu talagalay waxay tahay inay Suudaan intay burburiyaan, Suudaan marka ay collapse garowdo oo marka afar wadan ama saddex wadan Suudaan loo qaybiyo. Hadafka marka laga leeyahay taa weeyaa. Marka waxaa
Sababta marka oo Imaaraadka intaas oo dhibaataa ugu geysanaya waddanka Suudaan?
Horta waddanka Suudaan la yidhahdo iyo Imaaraadka intaanu runtii ah Suudaan dagaalka isku aysan ka dhicin ka hor, yacni Imaaraadku waxay danaynayeen inay maalgashtaan micnaha waxa beeraha waddanka Suudaan. Yani dhaqaalo badan bay ku bixiyeen oo runtii yani beero badan bay kireysteen gobolkan Jaziira la yidhaha iyo Almadaniya, hataa Alfashirta naftigeeda waxa waaye meelo badan ay ka qaateen. Laakiin waxa u caddaatay waddanka Suudaan horta waa waddan qaarada, waa runtii aad u weyn, waddanka saddexaad ee Afrika ugu weyn weeyaan. Marka waxa u caddaatay inay micnaha nimankan ku qabsadaan oo waddanka marka ayaga ay kontaroolaan. Tii marka way suurtageli weyday. Optionka labaad marka waxay noqotay marka waddanka inay kala gogoyaan oo waddanka ay burburiyaan, waddanka marka laba wadan laga soo saaro ama saddex wadan laga soo saaro. Taa mid weyn. Midda kale oo waxa weye Imaaraadka keli danta ay keliyin waxay tahay dahabka maarata ku yaala meesha dahabka laga qodo, yacni Badanaa meelaha dahabka laga qodo ayaa gacanta ku haya, oo dahab fara badan ayay runtii kasoo saaraan waddanka la yidhaha Suudaan, oo sharci darro ay ugu dhoofiyaan waddankooda, ugu dhoofiyaan waddanka Imaaraadka ugu dhoofiyeen.
inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 870 bilyan oo dollar oo dahab ah inay ka xadaan meesha la yidhahda isheeg muxuu ahaa Darfuur ay ka xadaan, oo inta meesha laga xada kadibna la geeya waddanka la yidhahda isheeg Imaaraadka lagu process gareeya. Marka dahabkaas faraha badanna way qodanayaan oo runtii oo gobolka Darfuur iyo gobolkan la yidhahda isheegeen Northern Kordofan iyo Southern Kordofan ka jira. Marka hadafka ay leeyihin taa weeyaan inay waddankan uu burburo ama ay dhowr waddan ka soo saaraan. Haddii ku guulaysan waayeen waddanka inay xukumaan oo ayaga ay maca dowlad ayaga leeyihiin oo gacanta ku gacan ku rimis ku timid ay runtii ay ku guulaysan waayeen, hadda marka waxay doonayaan marka inay waddan kala gogoyaan. Marka horta hadafka laga leeyahay waddanka waxaa jabhadda loo yaqaan RSF.
Waa sida awoodda hadda RSF?
Horta meelo badan hadda waa laga saaray. Matal hadda waxaa laga saaray muxuu ahaa Khartuum baa laga bixiyey, gobolka Khartuum baa laga bixiyey.
Gobolka Aljaziira waa laga saaray, Madaniya waa laga baxshay. Muxuu ahaa hadda Alfashir oo Northern Kordofan iyo Southern Kordofan waxay ku dambeeyaan meesha la Darfuur bay ku dambeeyaan. 75% hadda militariga waddan gacanta ku dhigay, waana wadaa runtii aad u wadaa. Laakiin mushkiladda waxaa waaye looga adkaan la'yahay waxa weeyaan wax kale ma ahan, waa nimankan micnaha waxa weeye mercenarieska ah ee Colombia laga keenay ee runtii ku dagaalamaya drones kala duwan ku dagaalamayo, very latest, weliba latest drones ku dagaalamaya.
Waaya. Professore, si weynaad daraasad uga samaysay, waqtina waa gelisoo, muddaad dhex joogtay, waana ku laabato markii labaad waa tagtay. Markay dhibaatada ka dhacaysana, sidaan horey u sheegay, waa tagtay. Suudaan dad badan oo Soomaaliyada ka aflaxa, wax ka bartay oo jaamacadooda ka soo baxay oo dowladda xilal ka hayaan oo dhalinyaro aqoon-yahana ka soo baxeen, xilli adagna way ahayd. Siday noo saameynay anaga?
Haddaad eegtid, haddaad diyaarad ka soo raacdid magaalada Boosaaso, garoonka diyaaradaha Boosaaso, oo aad aadaysa Port Sudan oo hadda ah caasimadda kumeel gaarka ah ee waddanka hadda ah, maadaama yani Khartuum ay burburtay, Boosaaso diyaaradda la yidhaha 737 waxay u socon kartaa hal saac iyo rubuc. Waxay u jirtaa 1350 kilomitr, 1350 kilomitr. Diyaaradaha yarka Cessna waxay u socon karaan 2 saac ilaa 2 saac iyo bar. Marka droneska ay haystaan hadda laga soo tuuraya meeshaas waa drones ay sameeyeen, muxuu ahaa, Chinesku sameeyey oo ilaa 4000 oo kilomitr u socon kara. Waddanka la Suudaan qaarad weeyaan. Marka maxaa marka dhacay? Waay ay u duqaynayaan oo meesha ku soo duqaynayaan? Maxaa Imaaraadka ka xanuujiyey? Waxaa weeyaan wararka ayaa research markaan sameynaya waxyaabaan ku wada kamid ahaa, waxaa jira diyaarad ay waday oo Boosaaso ka soo duushay oo ilaa sideed nin oo saraakiil ah oo Imaaraad ay saarnaayeen iyo dhowr iyo 20 caloosho shaqaystayaal oo Colombian ah ayaa waxaa dhacday inay ka degtay garoonka la Iyala. Iyala waa garoon yar oo ku yaala gudaha Darfuur ku yaala waayo. Markii meesha ka degtay marka waxaa duqeeyey marka ciidanka cirka ee waddanka Suudaan, sideedii nin meesha ku dhinteen. Waxaa la sheegaa in xataa ninka pilotku soo Kenyaan ahaa, nin Kenyaan uu ahaa. Marka dhowr iyo 20 caloosho shaqaysaana meeshay ku dhinteen. Marka Imaaraadkii bay ka aad u xanuujisay. Marka droneska marka ay haysteen oo xagga ay ku haysteen mid tiro gaaban buu ahaa, tiris aad ay u gaabnay. Marka waxay daca marka inay ka soo tuuraan waddanka la yidhaahdo Jaad. Jaad way diiday for security reasons. Waxay noqotay meesha kale laga tuuri kara, waxay noqotay marka Boosaasay noqotay. Markaan joognay meesha waxay ku soo dhaceen haamo shidaal ah lagu keedinayay oo Port Sudan ku taalay ku soo dhaceen. Waxaa kaloo ku soo dhaceen garoonka diyaaradaha ee Port Sudan, waxbaa gargaaray. Hotel ay deganaayeen niman macnaha diblomaasiyiin ahna waxbaa yara gargaaray. Waan joogay subaxda, waan tagay. Maanta ku xigtay marka adiga niman madaxaan saragnay oo macnaha waddanka ka socdo. Waxay dhaheen marka waxaa laga keenay Soomaaliya laga keenay ee laga soo tuuray. Marka waan u sheegay, waxaan Soomaaliya hadda politically waa fragmented aan ku yidhi, oo macnaha waxa weeyaan goboladan hadda Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland intaba waxaa saameyn xoog leh ku lahaan ku yidhi waddanka la Imaaraadka. Inta badan dowladda dhexe gacan kuma haysaba. Marka waddan oo fragmented ah oo runtii aad u kala daadsan weeyaan Soomaaliya, politically fragmented weeyaan. Marka waxaan ku yidhi maaragtay Soomaaliya waxay u baahan tahay, waana runtii waxyaa yaab kale waxaa kamid ah mataqaanaa Xamdiye on la xusuus mudan, dadka Soomaalida ah Suudaan sharaf bay ku leeyihiin. Hadda gobolkan NFD aan degannahay ama waqooyi bari Kenya, arday badan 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 baa ku wax baratay waddanka Suudaan oo jaamacadda ka soo baxay, oo waxay siin jireen scholarship bay siin jireen, oo dhakhaatiir leh oo macallimiin leh oo lawyerin leh. Saasoo kale yacni waxaa weeyaan gobolkan ay degan tahay Soomaali Galbeed ama gobolkan Somali State in Ethiopia, ayaga arday badan baa meesha ka aaday oo wax ku bareen. Jabuuti waa lama Soomaalida degan, aad bay Soomaalida runtii jaamacadaha waddanka Suudaan waa loo furay. Jamhuuriyadda xorta ah, Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaalida, wax hadda baarlamaanka ka buuxa ama wasiirada ah kala bar waxay ka soo baxeen waddanka Suudaan. Marka Suudaan waa dal Soomaalida aad ay ugu weyn tahay.
Marka ma filaynin yani nabar baa Soomaaliya xaggeedan kaga imaanaya, marna ma ay dhiganin. Yani waxay ku noqotay filwaa bay ku noqotay. Yani waxay Soomaali dhihi jireen, yani Soomaali dhihi jirtay mataqaan, yani afkii baa jubuqda gabay. Way la yaabay, war Cabdulwahaab, aniga war Cabdulwahaab si wax jiraan bay ku dhaheen. Markaas ana war waddankan waa waddan runtii yani politically fragmented aan ku yidhi. Marka way adag tahay. Marka dadka shicibka Soomaalida ah yani sympathy badan bay u hayaan runtii, yani Suudaanintu way jecel yihiin oo runtii yani waxa weeyaan jacayl badan bay u hayaan. Marka
Maxay tahay marka?
Waxaa dhacay marka Suudaanta marka waxyaabahay ku eedeynayaan waxaa ka mid ah in caloosho shaqayshaas laga keenay Colombia. Waa haddaan ku siinaya, waxaan ku siinayaa ayagoo dagaalamaya Suudaan gudihiisa ayaan ku siinayaa dad kuley aad gelin karto, waad gelin kartaa. Haddaan ku siinayaa ayagoo micnaha yaa Colombiyanka markaan caloosho shaqayshaan laga keenay, caloosho shaqaysada laga keenay Colombia oo gudaha Suudaan ka dagaalamaan ku tusayaa. Haddaan clipka haddaan ku siinay. Marka meesha waxaa laga soo daabulaa, marka waxay dhaheen waxaa laga soo daabulaa meesha la yidhaahdo Boosaaso. Boosaaso laga soo daabulaya, waxaa la keenayaa marka Suudaan baa la keenaya si ay marka ula dagaalamaan nimankan Darfuuriyiinta ah.
Waaya professor, haddii aad raadisay, maxay tahay sababta Boosaaso ku kalifaysa? Because maamulaa ka jira dowlad goboleedka Puntland ka jira, dowladda Soomaaliya inay ka mid tahay. Maxay tahay maamulka miyaan ogeyn aad ay leedahay mise maamulkaaba la shaqaynaya?
Walaali horta waxaan u malaynaya Soomaaliya aniga adiga waa ogna waxa maanta ka jira. Boosaaso hadda imanka waxaa garoonka waxaa inta hadda maamulo, marka wuxuu ahaa garoon shicib buu iska ahaa, laakiin hadda garoon military buu haddana noqday oo ay Imaaraadka isticmaalayaan oo runtii ay ciidamo shaqaystayaal ka daabulayaan. Xataa waxay Suudaanta ku eedeynayaan yani inay isbitaal military meesha laga furay oo nimanka Kolombiyaanka xagga ku dhaawacma ay isbitaalka lagu daaweynayay. Waxyaaba ay ku eedeynayaan kamid tahay oo runtii ay Suudaaniintu aad u hadalhayaan. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah oo runtii aan la yaabay, waxay leeyihiin Imaaraadku wuxuu isticmaalayaa yani garoonkan diyaaradaha ee Boosaaso isticmaalayaa si marka u daabulo nimanka marka caloosho shaqaystayaasha ah. Taa mid weeyaan. Arrinta kaloo la yaab kale waxaa weye runtii meesha ka fahmay oon ka arkay, dowladda Soomaaliya oo dowladda dhexaan ka hadlaya naftikeeda, diyaarad kastoo soo wadanka xuduudka soo gelaysa, xuduudka wadanka soo gelaysa, way la socotaa, way la socotaa. Marka markay la socoto way ogyihiin marka diyaaradaha militariga ee meesha imaanaya. Haddayna marka ayaga u fasixeen ma soo degeen. Laakiin dhalinyar markaan research samaynayay, dhalinyaro aan la xiriiraa jirtay oo micnaha yani oo Xamar joogay oo qaybtan hawada sare, dowladda hawada, warxanaya diyaaradahan soo galaya ee militariga ah, ha civil aviation, maxaad idinku ogaan weysaan? Waxayna waa ogaanay, waa ognahay inay soo galayaan, laakiin waxay dhaheen inta badan Imaaraadku waa naga dhag adagay ku dhaheen, waa naga dhag adagay oo micnaha yani amarkan siinayn ma ay qaadanin. Laakiin waxay inay dacweeyeen bay ahayd oo adduunka ku dacweeyaan ay ahayd. Taabsiga sunta yani ma noqonaysa, micnaha yani biil ma noqonaysa oo wadanka hadda dowladda dhexe ayaa mas'uul ka ah oo hawada wadanka ayaa gacanta ku haya. Marka wax kastoo hawada soo galaya waxay ahayd inay ogaadaan bay ahayd. Haddii marka diyaaradahan military ay yihiin oo wadanka sharci darro ay kusoo gelinayaan niman macnaha caloosho shaqaystayaal ah oo wadan Soomaaliya saaxiibla lagu burburinayo, waxay ahayd marka inay ka hadlaan bay ahayd. Ha, inay ka hadlaan bay ahayd oo Dowladda ay joojiyaan oo adduunka yani u sheegaan oo ay ka soo saaraan, micnaha waxaa weeyaan yani official ay ka soo saaraan.
dowladda Soomaaliya.
Marka eedda yani Siciid keliya ma laha, Xasanna wuu la wadaagi karaa eedda. Because maanta wadanka saa madaxweyne ka ah, isaga madaxweyne ka ah. Marka waa kaa.
Maxaa dan ahoo dowladda Soomaaliya ee Imaaraadka intaasoo fursada ay u siinaysaa haddaa u fiirsatay? Maxay tahay fursadahaas ay faraha badan oo dowladda Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya ay siinayso oo wadankeeda in wadan kaleeta laga dhex argushaya?
Wallahi horta waxay ahayd dowladda waxaa la yaab leh waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya runtii Imaaraadku wuxuu noqday meel laga burburiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda goboladan yani iyo Puntland iyo Somaliland iyo xataa Jubbalandba saameyn xog leh ku leeyihiin, aad bay saameyn ugu leeyihiin. Marka saameynta intaa leeg ay ku leeyihiin waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay ka hadasho oo afka ay furato, yani dalkaadii kala gogoynaya oo missionaries kusoo daldalaya in adigu fiirsatid ayaan darada Soomaaliya haystay kamid tahay. Dowladda dhexe inay afka furatay ahayd, waana sababta keentay marka in hadda General Fadal uu yimaado oo warqad micnaha uu keeno, micnaha official complaint uu keeno oo yidhaha maaragtay wadankii Soomaaliya oon walaalaha ahayn Oo annagaan u haynay jacayl fara badan u haynay ayaa maanta dalkeenii laga duminayaa, oo runtii yani waxaa weye logistically oo macnaha niman caloosho shaqaystayaala macnaha waddanka la soo gelinayaa.
Waa generaalka hadalkiisa.
Hada yani generaalkaas wuxuu leeyahay nimanka yani official lagama dhigin, laakiin wararka haddaan helayno macnaha ku dhow wadahadada ku dhow saasay muujinayaan. Midda kale, jabhaddan la yidhahdo RSF, yani waddanka Maraykanka wuxuu u aqoonsay argixisana yihiin, waddanka United Nations waxay aqoonsay argixisana yihiin. Hadda aan kula hadlaayo baarlamaanka Yurub baa la geynayaa, waa argixisa cad, ayagii Al-Shabaab waxba kuma kala duwanaa. Marka yani waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah
Dad adduunyadaba argagixiso oo aqoonsata.
Ha, yani masalan hadda madaxweynaha Puntland wuxuu la dagaalamayaa niman ISIS la yidhaahdo oo adduunka laga nacay oo argagixiso ah. Kuwan iyo kuwan waxba kuma kala duwana. Kuwan RSFta leeyahay misinka loo daldalayo oo daawooyinka halka loogu qaadayo oo macnaha calooshu shaqaysada loogu qaadayo, waxba kama duwana, isku mid weeyaan. Waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Doofan soo maha, waa isku mid weeyaan. Marka maadaama ay isku mid yihiin, maxay marka yani ku dhacday marka in kuwa yani adduunku u aqoonsan yahay inay argagixisan yihiin, adduunku u aqoonsan yahay, adduunka argagixiso u aqoonsan yahay, inay marka soo dhaweystaan? Ha.
Waaya professor, waxaad soo hadal qaaday generaalka oo intelligencega weyn ee Suudaan inuu yimaaday Soomaaliya oo waraaq uu dowladda gaarsiiyey. Maxay ku saabsaneed? Muxuu kala hadlayay?
Horta waxaan u malaynayaa shalay buu imaaday. Madaxweyne Xasan wuu la kulmay, taliyaha yani nabad sugidda Soomaaliyana wuu la kulmay. Marka Suudaan runtii waxay ka cabanaysaa yani garoonkan ku yaala Boosaaso oo laga daabulayo nimankan caloosha shaqaystayaasha ah ee ka imaaday Colombia ka imaaday iyo nimankan caloosha shaqaystayaasha ee lagu daaweynaya meesha ay runtii aad iyo aad ay uga cabanayaan. Marka waana niman runtii adduunyada argagixiso u aqoonsan yahay, Maraykanka argagixiso u aqoonsan yahay, in meesha lagu hayo oo micnaha meesha laga taakuleeyo oo meesha Suudaan laga dumiyo waa waxyaaba markay liqi laayihiin nimanka madaxda ka wadanka Suudaan. Marka taa mid wey. Marka waxay marka inay iska kaashadaan xagga amniga, iska kaashadaan oo garoonkaas micnaha yani uusan ku soo degin micnaha yani waxaan ka ahayn Waxay dowladda ogeen uusan ka soo degin, qalabkan militariga faraha badan ee runtii inuusan ka soo degin.
Ee dowladda kala hadlay.
Waxyaabahaas dhan baa loo baahan yahay, dowladda waa inay ka hadasho loo baahan yahay. Marka generally waxa weeyaan waa runtii generaalka hadalkiisa waxaan ka fahmay in Soomaaliya iyo Suudaan ay iska kaashadaan dhinaca amniga, ay iska kaashadaan. Taasaa markaan u fahmay inay iska kaashadaan oo micnaha arrintan micnaha waxa weeyaan yani waxa weeyaan nimankan caloosho shaqaystayaasha ah oo adduunka micnaha mamnuuca ka ah in yani aysan ku soo dhuuman garo, yani aan laga taakulaynin oo micnaha yani logistic laga siinin micnaha waxa weeye garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Marka taa mid way ahayd, iyo in guud ahaanba amniga labada wadan ay iska kaashadaan maadaama ay la dirirayaan micnaha waxa weeye argagixisa ay la dirirayaan, kuwan argagixisa ay la dirirayaan, kuwan argagixisa ay la dirirayaan. Marka inay iska kaashadaan waxyaaba noocaas marka u socday maarta generaalka. Waana generaalka ugu generaalkaas arkaysa waa generaal aad wadanka Suudaan loogu tixgeliyo, aad loo jecel yahay. Marka waana runtii gacanta midig waxaa madaxweynaha wadanka waa.
Professor, sideen isku qabadsiin karnaa dowlad goboleedka Puntland waxay gabaad siinaysaa niman calooshood u shaqaystayaal ah oo wadan kaleeta duulaan ku ah oo Boosaasay ciidamadoodii laga daabulaa, dhaawacyadii lagu daaweeya, isbitaalay ka samaysteen tiri, Imaaraadka hawshaas wadaa tiri. Dhinaca kale dowlad goboleedka Puntland waxaan arkaynaa iyadoo dagaal kula jirto oo godadkii ugu gelaysa dhalinyaradii dagaalamaysa aan arkayno oo Calmiskaad maalin walba lasoo duubo. Siday dhinacana ay leedahay gacanna way kula dagaalamayaan, gacanna way ku dhaqaalaynayaan?
Horta waxyaabaha yaab kale mataqaanaa Xamdiyey, nimanka RSF la leeyahay waa niman oo micnaha United Nationka ay xataa UN, xataa yani US wadanka Maraykanka u aqoonsanayay niman micnaha yani caloosho shaqaystayaal ah oo micnaha niman yani waxa weeyaan xasuuq geystay loo aqoonsan yahay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa ISIS. Horta ciidamada ISIS lagu leeyahay hadda la dagaalama lagu leeyahay waa ciidamo micnaha waxa weeyaan ay keeneen cadowga Soomaaliya uu meesha keenay oo micnaha xataa 500 aan dhamayn oo meesha lagu soo daadiyey oo ninkan publicity looga samaynayo, yani qaladaadku ninkan galaya lagu yani Siciid uu galaya lagu kafagarayna weeyaan. Yani nimanka meydkood maxaa loo arki waayey? Waxaa noo la tusaa keliya yani baasboorro iyo godad la galaan baa la tusayaa. Nimankan waa niman hardcore fighters ah oo niman micnaha yani dagaalyahano ah.
Oo laga keenay meelaha dibadda laga keenay, qaar laga keenay Syria, qaar laga keenay Yemen, qaar laga keenay Libya, qaar laga meel badan laga meesha lagu daadiyey 500 hataa malmaayo, 500 ilaa 1000 meelahaas ay gaarayaan. Marka waa niman oo lobasha loogu talagalay ninkan advert, yani ninkan xayeysiin loogu samaynaya maarta.
Oo maxay ka faa'iidaya marka xayeysiinta maxay?
Yani ninkan laga dhigaa nin cabqari ah oo la dagaalamay oo maana si marka beri looga diyaariyo xukunka inuu qabto. Waa intaa keliya weeyaan. Waxa dhan ba arkaysa waxa weeyaan waa xayeysiin loo samaynaya waa. Laakiin nimanka ayaa meesha keenay, intay soo mareen garoonka baasbaraar ayaa la tusayaa, halkay ka soo degeen, intay soo mareen, ma Muqdisho ka soo galeen, ma Hargeysa ka soo galeen, ma Yemen bay ka soo galeen? Nobody knows. Cid baan ogso mala. Qaar waxaa leeyahay Ethiopia kamid ah leeyahay. Yaa keena marka intaas soo dhexmaray maca buuraha looga daadiyey? Waxaan cadow Soomaaliyada wada oo meesha ku daadinayo waa niman hardcore ah oo fighters ah oo adduunyada laga criminals, adduunka laga soo nacay weeyaan, adduunka laga soo nacay weeyaan. Nimanka noocaasa marka waxaa leeyahay waxaa buuraha loo gala leeyahay waa xataa waxaan 500 lamee weeyaan, waa advert weeyaan. Waxaan waxa weeyaan waa xayeysiin loo samaynayo walaal weeyaan. Shabaabka shabaabkaad maxay yihiin hadda? Shabaab maxay yihiin? Shabaab wax kale maaha, waa criminal organization waay, maaha freedom fighters maaha. Yaa ku hadda shabaabkan oo maanta Soomaaliya koonfurta ka dagaalamaya waa criminals weeyaan, maaha freedom fighters maaha. Kuwaana criminalka waayana, kuwan waa criminal kale waaye, criminal waa niman yani dambiilayaal ah oo wadamadooda dambiil ka soo galo meesha lagu daadiyo waaya.
Marka maxay ka faa'iidayaan dowlad dadka aad leedahay gacmo kaleeta ku raad leh oo kusoo daadiyey oo ku support garaynaya madaxweyne?
Wallahi Siciid baa looga samaynaya, macnaha yani waxa weeyaan xayeysiin looga samaynaya maarta, oo leeyahay ninkan wuxuu la dagaalamay cabqari waaye, wuxuu la dagaalamay yani niman la yidhahdo sheeg ISIS uu la dagaalamay. Marka wuu jibiyey Xasan, wuxuu jibi waayey kaga Xasan iyo Siciid waxba kuma kala duwan sumida labadaba, wala waa failure labadaba, waxba kuma kala duwana. Marka calaa ayyi xaal ninkan laakiin waa nin advert loo samaynaya maarta, kana advert looma samaynayo asagoo la dagaalamayo oo wata macnaha yani dharkii yani wuxuu wataa dharkii militariga wataa, meeshuu tegaya, cid advert u samaynaysa ma laha. Kana waa la samaynaya, waa intaasay kula duwan yihiin, inta bay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan intaa kaliya weeyaan.
Professore, markaan usoo laabano arrimaha Somaliland oo dhowr mar aad wax ka qortay bartaada Twitterkan aad kusoo qortay, Somaliland mudday waxay raadinaysay inay aqoonsi hesho, gooni isutaag ay danaynaysay ilaa 30kii sane ay jirtayba. Soomaaliyana weli waxay wadaa midnimada in la isku soo laabto. Waxaa jira xubno Koongareeska ka tirsan oo u ololeynaya Imaaraadka oo kaleeto. Maxaa xilligan kusoo beegay oo xaaladaas abuuray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xamdiyey, Somaliland aqoonsigeeda waxaa hortaagan saddex shay ugu muhiimsan. Mid waxaa weeyaan wadankii ay ka go'eysay oon raalli ka ahayn, parental stateki ay ka go'eysay raalli ka ahayn.
oo raalli
Yacni hadda ka soo qaad Suudaan iyo South Sudan markay kala go'ayeen, dowladda Suudaan raalli bay ka ahayd. Eritrea iyo Ethiopia markay kala go'ayeen, Ethiopia raalli bay ka ahayd. South Sudan, Soomaaliya, dowladdii marka yani dadkii Soomaalida kala ayaan ogolan dalkii inuu kala go'a, oo dowladdii Soomaaliya raalli kama aha inay Somaliland go'do oo waddan madax bannaan ay qaadato. Waa caqaba hortaagan weeyaan. Caqabada labaad hortaagan waxay tahay gudaheeda Somaliland gudaheeda markaad fiiriso hadda, yani weliba sanadahan ugu dambeeyo way kala go'day, way kala daadatay. Waad arkaysaa North East State of Somalia hadda soo baxay, yani state la yidhahdo Waqooyi Bari baa soo baxay. Dagaaladii markay dhaceen oo Laascaanood ay dhaceen, Somaliland runtii dhaawac weyn baa soo gaaray, oo yani hadda gobolkan oo laleeyahay Waqooyi Bari Soomaaliya hadda waa dowladda dhex way aqoonsatay, baarlamaan baa hadda samaysanayaa, dhulkuu ku fadhiinaa 60%na waa Somaliland waa go'day. Oo nimankaas waa niman ay ka go'an tahay inay Soomaaliya inteeda kale wax la qaybsadaan, oo dad ka soo horjeeda inay macnaha inay waddanku kala go'o. Waa caqaba hortaal ay haysta, waa caqabada hortaal oo gudahooda ah. Iyo xataa gobolkan Awdal leeyahay naftigiisa waa kacsan yahay oo wuxuu rabaa naftigiisa inuu gooni u go'o rabaa, oo runtii yani reer Awdal meel ay wax ka bilaabaan ay laayihiin, laakiin way kacsan yihiin ayagana.
Waxaasoo dhan saameyn ku yeelan.
Marka waa badda qaybta saddexaad waxa weeyaan, arrinta saddexaad hortaagan waxa weeyaan waddan weyn oo ay ku tiirsan yihiin oo u ololeynayna ma qabaan. Maxaa yeelay hadda Afrika markaad fiiriso walaal, ilaa 33 jihood ka jira oo micnaha hubaysan oo doonaya inay go'aan. Afrika way ka diiday, ma rabaan Afrika mar dambe. Waxaa weeye qodob waxaa jira 1960kii ahaa oo dhahaya African Union Charter la yidhahda, Oo sheegaya in xuduudihii Ingiriis ka tegey ama gumaysigu ka tegey inay soo ahaadaan.
Oon la taaban.
Aan la taabanin. Soomaaliya iyo Somaliland way midoobeen 1960, hal wadan bay samaysteen. Waxyaabaha runtii ay yaab kale oo kuwa ku doodaan waxaa ka mid ahaa, yani, annaga wadan markaa madax bannaan baan ahayn. Su-aasha waxay tahay, ma ahayn waddan madax bannaan, waa Ingiriisku wuu ka tegey, oo waxaana qorshe u ahaa inay Soomaaliya iyo koonfurta oo Soomaaliya u gumaystanaya Talyaaniga ayagana isku biiraan. Marka ayada ay xornimada qaadanayaan, calankan hal calan buu ahaa. Calankan maanta jira wuxuu ahaa calanka maanta buluuga ahaa. Calan kaloo la saaray ma jirin. Calan kaloo ay lahaayeen oo marka maalintaa la saaray 26-kii Juun 1960-kii ma jirin. National anthem ma lahayn. National anthem oo yani astaan qaran, heesta qaran ma jirin. Waxa weeyaan constitution ma qabin, oo constitutionka 1961 kii la sameeyey oo loo codeeyey, kasoo bilow yani waxaa kasoo bilowdaa Saylac ilaa ay ku keen yani Raskamboni ayaa loo codeeyey 1961 uu ahaa, oo codka loo qaaday oo la ansixiyey. Constitution may qabin. Parliamentarian ay lahaayeen 30 xub, 30 yani members parliament, 30 xubno baarlamaanaa jiray. 30-kaas iyo waxaa isku biiray 90-kii ka jiray koonfurta. Saasay marka 120 xubnood oo baarlamaanka ay ku noqdeen. Marka calanka la saaray ayaga calankan buluug u ahaa. National anthem maynan qabin, constitution maynan qabin. Ingiriiskana sababta micnaha yani oo xanuunsi waxay ahayd inay koonfurta isku biiraan bay ahayd. Marka markii realityga laga hadlo taa weeyaan, taa maxaa ku dhigay marka oo micnaha waddan micnaha markaa jiray oo constitution lahaa oo calan lahaa oo calan waddan kale ku biiray mayna ahayn, mayna lahayn.
Calankiiba ayagaa lagu hor bilaabay.
Calanka buluugba ayaaba waxaa laga taagay Hargeysa, barta xorriyadda Hargeysa laga taagay, oo markuu dhahayay, Allah u naxariistee, Cabdullahi Sultan Timacadde, "Kana siib."
Kana saar.
Kana saar uu dhahaye. Marka taa mid weeyaan. Waxyaabaha yaabka leh oo runtii aan aad ula yaabay oo runtii yani markaad fiirisid, yani waxa weeyaan waxay aad uga sheegtaan dowladdii Siyaad Barre inuu baabaashay, inuu dilo. Waa sax, oo dowladda militariga ahaa cid kasta isku dhaceen, xataa goboladan micnaha yani oo Puntland yani aad bay isugu dhaceen, oo weliba xasuuq loo laga geystay ma malayn karaysid. Koonfurta lafteeda xasuuq ay militariga ka geysteen. Dowladda militariga cid kastoo ka hor imaada waxa weeyaan way runtii way la diriraysay. Laakiin markaad fiirisid Ingiriiska intuu ka laayay Somaliland oo hadda aan la sheegaynba, waxay 100 jeer ka badan tahay intuu dowladda militariga ay ka laysay. Haddana iyagoo sheegaya ma arkaysid. Ka soo qaad walaal, fiiri waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah 1900 markay taariikhdu ahayd ilaa 1920-kii dagaaladii sokeeya ka dhacay ee Ingiriiska iyo gobollada waqooyi iskaga hor imaadeen oo Daraawiish weli hogaaminaysay, ilaa 200, 300,000 oo qofaa ku dhimatay, 300,000 oo qof.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah. Ka soo bilow 1910, ka soo bilow ilaa 1913-kii markaad eegtay keliya, yani Ingiriisku wuxuu dilay saddex meel marka loo qaybiyo hal meel populationka deganaa u dilay. Saddex meel marka loo qaybiyo waddan yani Soomaali, yani Somaliland Protectorate, dadkii deganaa yani three quarter of them uu laayay Ingiriiska. Ilaa hadda wax ka hadlaa oo macnaa ka hadlaayo oo ilaa hadda maan arkin. Inta badan waxay ka sheegtaan Siyaad Barre. 1918-kii ilaa 1919-kii wuxuu Ingiriiska keenay wax loo yaqaan hargab, influenza. Hargabkaas wuxuu laayay 5% dadkii deganaa. Ingiriiskaa keenay, askarta Ingiriiskaa keentay oo meelaha yaa ka soo qaaday, waxay ka soo qaadeen waddanka la yidhaahdo Spain xaggeed ka keenay. Marka wax ilaa hadda ka hadlaa ma jiro. Cudurrada uu ku faafiyey keliya gobolkaas oo la yaab kale waxaa ka mid ah uu keenay cholera ka mid ah uu keenay Ingiriis keenay. Waxaa ka mid ah yani smallpox waxa la yidhahdo oo macnaha furuq waxa la yidhahdo. Waxaa ka mid ah tuberculosis ka mid ah ama TB waxa la yidhahdo. Si waxaa ka mid ah syphiliska ka mid ah ama syphilis waxa loo yaqaano, malaria ka mid ah. Waxyaaba badan uu keenay oo ummadda Tirada uu ku baabi'inay ahaa.
dadka ugu baabi'iyey.
Ilaa hadda waxa ka hadlaa wallahi maanan arkin, oo waxaa loo runtii yani in arrintaas laga hadlo, research laga sameeyo, aad iyo aad ay u badan tahay. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah xataa educationka uu keenay substandard uu ahaa. Hadda waddankan aan ku noolay Kenya, yani waxa weeyaan Kenya markaad fiiriso yani tacliinta aad bay u fiican, tacliin fiican uu ka sameeyey, iskuulo fiican uu dhisay, jaamacado fiican uu dhisay, yani dadkii runtii yani wuu dhisay dadkaas. Laakiin dadka waqooyiga waxbarashada ka jiray waxbarasho substandard ahayd. Wuxuu waxaa weeye inta badan yani qofka clerk buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa plumber buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa electrician buu noqonayaa, yani low the flow. Weliba 1900 markaad fiiriso walaal, waxyaaba kiyaab kale waxaa ka mid ah runta la yaabay 1920-kii governor xukumayay Somaliland waxaa la oran jiray Governor Geoffrey Archer. Wuxuu yidhi: "Dadkan waxba nagu hayaya, waxba yaan la baran," buu dhahay. Haddii la baro, uu dhahay, dhibaata hore inoo keenayaan, buu yidhi. Ha waxba yaan la baran, buu yidhi. Ha waa danger, uu dhahay. Waa ereyga isticmaal gusha. Wuxuu yidhi it's a marka ka soo gado. Marka gobolkii la oran jiray Reserve Area iyo Hawd, oo gobolkii ugu badnaa ahaa, ugu weynaa ahaa, Ingiriiska 1948-dii, 1950-kii Etoobiya raaciyey. Kama hadlayaan, kama hadlayaan. Waa gobolka maanta iyo Soomaaliya state in Ethiopia, Jamhuuriyadda xorta ka weynta dhul ahaan marka la fiiriyo, Jamhuuriyadda xorta ka weyn. Haddana waxaa laga gooyey gobolada waqooyi laga gooyey, ayaa laga gooyey, Ingiriis ka gooyey oo ku daray, wuxuu ku daray maarta Ethiopia ku daray. Ilaa cid ka hadasha maarta waxay ka hadlayaan Khaatumay ka hadlayaan, Khaatumay ka hadlayaan. Inuu taariikhda iyo taariikhdaada iyo sooyalkaada lama qariya, dhibkaada waa la sheegtaa, afkaa la furtaa. Ka soo bilow, walaal macaan, waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah magaalada Burco la yidhahda, Ingiriisku wuxuu ku diray sheekh caan oo loo jiray Sheekh Bashiir la jiray. Sheekh Bashiir, Allah yarxmaa, nin wuxuu ahaa yani maad sheekha muxtarima, la ixtiraamo, dadka aad soo joogsan buu ahaa. Ingiriiskaa dilay because wuu ka soo horjeeday. Ilaa hadda taala loo sameeyey, xitaa loo samaysa malaha. Haye, ninka la oran jiray Farax, ninka la oran jiray Farax Omar, Ingiriisku wuxuu sameeyey Falkland siiyey, wadanku racdeeyey Farax Omar oo maanta taala loo taagay maaragtay. MiG 17 ama ayaa dhex yaala Ingiriis, macnaha waxaa weeyaan oo Siyaad Barre la leeyahay. War Siyaad Barre yuusan laynin, cid kastoo layn ma jiraan. Dowladda militarigeed cid kastoo dowladda kasoo jeelay ay leynaysay. Dowladda militarigeed cid kasta oo waddan ka soo horjeeda jabhada ku ay leynaysay.
Xukunkeeda ka hor imaada.
Xukun ka hor imaad, haa. Waxyaabahaas oo dhan, walaal, markaa fiir historyga waxaa loo baahan yahay ummadda aan historygeeda qorin oo taariikhdeeda aan qorin way dhuntaa, aad bay u dhintaa. Marka midda kale layaab kale waxaa weye, walaal, wadanka magaalada Gaza waxaa ka socda xasuuqa ka socda aad u baahan runtii. In maanta aad tirahda yani waxaan aqbalayaa yani dadka ka imaada Gaza hala soo dejiyey, macnaha Somaliland saan aqoonsi u hela 2 milyan ah, yani arrintaas waxay keenaysaa, yani waxa weeyaan waxay keenaysaa dhibaato taariikheed oon weligeed harin ay keenaysaa. Dadkaas 75 sano ayaa meesha lagu hayay, 20 sano ayaa la go'doomiyey, blockade ahayeen. Haddana waxaa dagaalo ba'an baa ka socda waddanka Gaza ka socda oo dadka lagu xasuuqaayo. Dadka noocaas oo kale ah oo runtii yani saas dhibaato u dhacda, inaad tirahdid maanta aqoonsigan ku raadsana intaa la keen aqoonsi halaysi aad tirahdid, waxay qayb ka tahay taariikh xumada Soomaaliya ay ka tegi doonta ay qayb ka tahay, waxayna noqon doontaa taariikh xun oo Soomaalida dhex gasha. Waxa weeye waxyaabaha bulshooyinka ama mujtamacaadka baabi'i ay kama tahay. Midda kale waxaa weeyaan haddaa la keeno 2 milyan oo maanta oo qaxooti aad aqbasho oo la keeno, waa lagu aqoonsaday. Etoobiya ma ku dhaafaysaa? Waxay dhahay meesha Xamaasa joogta meeshan, yani waxay xalaalsanaysaa inay marka 120 milyan Etoobiyaan ah inay badda dib u qabsadaan. Zaylac od garanaysid, Zaylac waxyaaba taariikhda yaab kale aan kuu sheegayaa layaab kale. Ingiriiska marba wuxuu ku yiri, yani wuxuu ku dhahay dowladda Etoobiya markii Ingiriisku uu xukumay gobolada waqooyi, wuxuu yidhi: "5 milyan oo pound aan idin siinayaa, goboladan soo celiyo," yidhi, "gobolkan soo celiyo," dhahay, ama waxaan idin siinaa optionka labaad, waxaan idin siinaa, u dhahay, corridor maarta, corridor yar, corridor oo badda casa. Marka isagoo marka ugu dan leh badda waa Saylac ugu dan leh, laakiin waxaa la isku afgaran waayey termskii, yani conditionkii la isku afgaran waayey. Marka hamiga ama hanka Itoobiyaanka inay helaan bad helaan wax hadda bilowday ma aha, waa wax soo jireena weeyaan. Soo garta ma oo soo jiri weeyaan.
Waayahay, ugu dambeyn, rajo intee laagaad ka qabtaa markaad aqoontaada aad daraasad samaysay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala go'i karaan? Haddii waa la isku soo celinaa la yidhahdase, wadada ugu fududoo loo mari karaa?
Horta inay kala go'aan oo Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale waxa weeyaan way adagta xilligan hadalka, xilligan haddaan joogo. Afar sababan kuu sababaa dhegeysta. Marka u horeysa, Soomaaliya oon raalli ka ahayn. Laba, gudahoodu hadda si kala go'aya, si kala jabaya. Saddex, dowlad maanta u loobagaraynaysa oo soo bixisay oo dowladaha yani shanta quwadood adduunka waaweynana ma jiro. Midda afraad, aqoonsiga Somaliland haddii maanta xataa la keeno, golaha baanka la keeno, waddanka la China iyo waddanka la yidhahdo Russia veto saarayaan, veto saarayaan.
Maxaa yeelay ma rabto China Soomaaliya in la kala gooyo. Maxaa yeelay Soomaaliya 1960-meeyadii waxay aad u taageertay waddanka la China, aad u taageertay, oo micnaha waxaa weeye inaysan China aysan ka go'in waddanka la Taiwan. Marka xiriirkaas oo jireenka ayaa ka dhexeeya. Marka marna ma ogolaanaya inay ka go'do. Midda kale waxaa weeyaan oo shanaad, African Union ma ogolaanaya, sababtoo ah charterkii 1960 ogolaanaynay. Marka inay ka go'do way adag tahay. Maxaa marka u sahlan? Waxaa u sahlan nimankan Somaliland, waxaa u sahlan inay gobol nabad dhigaan, ay dhigaan meesha la yidhahdo Hargeysa, oo ay koonfurta u yeeraan oo ay dhahaan: "Dhegeysta, shalay annagaa xornimada keennay, midnimada annagaa keennay, calanka annagaa keennay, constitutionka annagaa keennay. Haddana waxaa waaye caasimaddu waxay noqonaysaa Hargeysa, waa annagaan idin xukumayna." Waa yeelna koonfurta waa yeelayeen. Annagaa idin xukumayna, madaxweyne annagaa qaadanayna 30-ka sano soo socda, annagaa madaxweyne ah. Haddii xataa ay ku gorgortamaan oo micnaha waxa weeyaan ay yani nidaam macnaha federaalka Soomaaliya kamaba shaqeynayo, federaal kama shaqeynayo, oo ay dhahaan micnaha annaga waddanka xukumayna, caasimadan Hargeysa laga dhigo, way u sahlan tahay. Adduunka maanta waa midoobay, Soomaaliya kalama maarata, hal qoys weeyaan. Marka waxaa u sahlan inay midnimo raadiyaan, u sahlan inay kala go' raadiyaan, aad bay u sahlan tahay. Waxaa walaal ku darayaa, yaab kalaan kuu sheegayaa waa intaa igal yaab badan. Dadka u ololeynayo kala go'a Soomaaliya ama Soomaaliya u ololeynayo, waxaan ogaaday 90% ay ajaanib yihiinba, ajaanib inay yihiin aan ogaaday, haa, oo Soomaaliba ahaynba. Waxyaabaha yaab kale aan ogaaday kamid tahay. Maxay tahay ajaanibka yani danta ay kala yihiin? Maxay tahay inay Somaliland go'do? Maxay danta ay kala yihiin? Waxaad arkaysaa Imaaraadka u lobby garaynaya, waxaad arkaysaa niman micnaha scholars oo Israa'iiliya oo u lobby garaynaya, waxaad arkaysaa I24 oo laga wareysanaya dad Somaliland laga wareysanaya. I24 waa Israel 24 channelkan la yidhahdo TV-ga oo laga wareysanayo dad macnaha laga wareysanayo. Waxaasoo idil marka walaal aad eegtid maartay, macnaha waxaa weeyaan kala go'aan badhan waxaa wada dadan Soomaaliya inaa wada maartay ayaa wada. Soomaalida way israbtaa, dad walaalo weeyaan. Marka aniga waxaan kula talin lahaa nimanka reer waqooyiga inay xukunka ayaga loo dhiibo, madaxweyne ayaga la siiyo, baarlamaanka loogu daro, caasimadda loogu daro, ayay xukumaan wadankaba, wadanka ayaga xukum, bedelkii ay kala go' ka fikir lahaayeen. Tanaan u sahlan walaal.
Waxaa soo hadal qaaday, professor, dad reer Gaza ah in ay ku bedelanayaan in ay aqoonsi helaan. Iyada laftirkeeda wararkaas maxaa hubaal ah?
Horta wax looga ma jira. Waxaan dhan waa waxyaaba meesunta yani dowladda hadda yani maamulka hadda ka tirsan Hargeysa ka dhisan official ma ay sheegin arrinta ayada. Yani dadkii lagu ban abuurto ma ahan. Ayaga hadda yani Gazan ku bedelina ma aynan marna ma aynan dhihin. Oo arrintaas yani waxa official oo government ayaga ka soo baxay ma aha. Ciddii tirahdana ayagaa dhahay waa been oo ku been abuuranayaan. Laakiin nimanka lobbyga sameynaya markaad fiiriso caddaanka ah, nimanka markaad fiiriso Israa'iiliinka oo lobbyga sameynaya, kulli waxaa ka muuqata micnaha yani inay doonayaan Soomaaliya inay go'do oo Soomaaliya micnaha ay xornimo hesho, oo marka ay doonayaan meel ay ku dump gareeyaan, dumping mataqaan, dumping ay ku tuuraan yani dadka Gaza laga keenay. South Sudan bay isku dayeen, waa diiday, warqad ay ka soo saareen South Sudan. Masar kamid meelaha hadda ay tixgelinayaan, Jordana kamid meesha tixgelinayaan, Somaliland kamid meelaha ay tixgelinayaan. Marka wadan badan xataa Imaaraadka ku jiro ay rabaan inay keenaan. Marka waxaasoo idil yani waxa weeyaan waa waxyaabaha aan ka aqnayn yani social media iyo warbixinada iyo yani media waxyaabaha u sheegaya weeyaan. Laakiin officially dowladda hadda ka tirsan, yani dowladda Somaliland, ma ay sheegin, ma ayna sheegin macnaha yani inay doonayaan inay aqoonsi ku bedeshaan, Gaza ku bedeshaan, ma ayna sheegin. Waa hataa weeyaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn ugu dhoondoloola arrimaha Geeska Afrika.